Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Labada marxaladood ee la kala yidhahda irritant iyo stimulancy ayaynu insha Allah muuqaalkan ku sharaxi doonaa. Ee marka koowaad horta professorka, shiikha iyo aqoon-yahanka aynu yar dhegaysano.
Xaaska shaqo uma baahno quraate, waxay u baahan tahay inaad kicisid raqbadeeda. Marxalatu uulaa bay yay soo kacaysaa. Maxaa ku dhacaya? Istisaara caatifiya, way kuu soo jeesanaysaa. Almarxala saaniya galaysaa gabadha. Almarxala saaniya maxaa galaya? Waxaa shaqaynaya gacantaadii, waa salaaxii.
Jazaaka Allah. Haddaynu ku soo dhowaano marxaladan la yidhaahdo irritant iyo stimulancy, oo iyaduna marxaladda labaada, aalaa raggu ma fahansana, waxaana inta badan ka dambata shahwada iyo kulaylka iyo kacsigu iyaga marka uu gaadho ayay wax la yidhahda boobsiin sameeyaan. Waa qaladka ugu weyn ee aad gasho inaad boobsiin samayso adigoo aan maraaxilahan kala duwan aan ka tallaabin. Marxaladda la yahay irritansiga waa marxaladda ka cadhaysiinta. Ka cadhaysiintu ama kicintu ama lightly inflammationka jidhkeeda aad ku samaynayso, jidhkeeda haweeneyda inaad dareensiiso inaad u baahan tahay, psychologically inay kaa fahanto, physiologically inay kaa fahanto, adiga inay ku fahanto inaad dareensan tahay, inay ku dareento inaad rabto. Horto nin u soo qaashaartay inaad tahay, nin u soo kaba xidho inaad tahay, nin isagu doonaya xaaskiisa inuu kala tuuro inay tahay, waa inay muuqaal ahaan kaa dareentaa. Iyada waa inaad cari ku samaysaa. Kadibna way kacaysaa, way kululaanaysaa, waa kuu soo dhowaanaysaa. Markay kuu soo dhowaato ama markay ku aragto inaad diyaar tahay ee iyadana aad ka dareento inay dareenka ay qaadatay oo jidhkeedii uu attention qaatay ama jidhkeedii uu chargekii qaatay, charge garowday oo kuleylkii koowaad uu gaadhay, ayaa marxaladda labaad ee kacsi abuurka la yidhaahdo ama stimulansiga aad gaadhsiinaysaa. Marxaladan waa marxalad marxaladda hore ka tan weyn oo ka dareen badan. Waa marxalad haweenaydu ay dareenkeedu si dhaba loo doonayo in loo kiciyo. Waa marxalad haweenayda loo raaxaynayo. Waxa aalaa shaqeeya dhowr qaybood. Gacanta ayaa kow ka noqon karta, carabka iyo dibnaha ayaa laba ka noqon kara, iyo shubiska. Iskaadhka jidhka ayaa isna qayb ka ahaan kara. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon kara xoodaamada, salaaxa iyo hadalka oo la qaboojiyo ama codka oo la bedelo. Kuwaasina waa kuwa keena in stimulansigu uu dhammaystirmo, in si dhaba loo kiciyo dareenka haweenayda. Maraaxilada noocaasi waa maraaxilada ninka u fududeeya ama si fudud ugu saamaxa in dareenka haweenaydu uu si fiican u kaco. Arrintani waxa ay markaa fududaysaa in xubinka taranka haweenaydu qoyaan badan uu soo daayo. Kadibna ha dhowto qoyaankaasina faa'iido ayuu u leeyahay. Libdhada xubinku uu ku libdhayo, uu galaabaxayo ayuu faa'iido u leeyahay. Dabaasha biyuhu ay dabaalanayaan buu faa'iido u leeyahay. Haweenaydu galmada inay ku raaxaysato ayuu faa'iido u leeyahay. Markay qoydo ee haweenaydii salaaxa aad ku badiso, xubinkeeda ayaa dareeraha dabeecigaa sii daynaya. Kadibna xaaladdu noocaas ayay isku beddelaysaa. Faa'iidadaas noocaasa ayaa laga dhaxlaa in labadaa marxaladood aanad ka dulboodin. Galmo lagu guulaysta ayaa dhacda, farxad baa dhacda, raaxo ayaa dhacda, lamaanahoo aad isku jeclaada ayaa dhacda, galmada oo laga bogto ayaa dhacda. Waxaanaynu ka hadlaynaa marka la eegayo cilmiga qoyska waa kuwo runtii aan laga boodi karin, waana kuwo muhiim u ah. Inkasta oo qaab dabeeciya dadku ay ugu tababaran yihiin sida ay u badan yihiin, oo qaab natural ay ugu tababaran yihiin ama qaab dabeeciya ay ugu tababaran yihiin, haddana mar kasta baraarujintu waa muhiim.